Bismillahi raxmaan raxiim. Kulanti wanaagsan, habeen wanaagsan saaxiibayaal. Barnaamijkan gaarka waxaan kugu sheegi doonaa ciidamada difaaca Puntland oo maanta fashiliyey dhagartii ugu weyneed ee kooxda argixisada ee Daacish ee indhawaal u maleegaysay inay khatar ku gaarsiiso ciidamada difaaca Puntland. Weeraro la sheegay indhawaal inay qorsheynayeen oo maanta la fashiliyey. Iyo sidoo kale barnaamijkan waxaan kugu sheegi doonaa ku dhowaad 2000 oo gantaal oo kooxda argixisada ee Daacish ay qorsheynaysa inay ku weerarto ciidamada difaaca Puntland oo maanta ciidan gacanta ku dhigeen. Qodobadaas oo faahfaahsan ayaan barnaamijkan kugu qaada dhigi doonaa. Waa habeennimo ay baxaysa Khamiis, Jimcana soo gelisa, taariikhduna ay tilmaamayso 27-ka bisha labaad sanada 2025. Haddaba haddii aad nagu cusubtahay, nagu soo biir, muuqaalkan like saar suu saaxiibo kale u gaaro. Haddaba intiina la socotaba, ciidamada difaaca Puntland, gaar ahaan ciidanka wada howlgalka Hilaaca Puntland lagaga sifeynaya kooxaha argixisada ee Daacish, ayaa shalay soo afmeeray ama shalo Arbaco ahayd soo afmeeray wejiga labaad ee howlgalka Hilaaca Puntland lagaga sifeynaya kooxaha Daacish ee indhawaale ku dhumaalaysanaya buurleyda Calmiskaad. Haddaba ciidamada difaaca Puntland waayadan dambe waday howlgallo culus, sidoo kalena deegaano aad u tiro badan ka qabsaday kooxaha argixisada ee Daacish, saldhigyadii u waaweynaa ee kooxdan ku dagaalamaysay, hadday noqoto Shabaab, hadday noqoto Gaatir Oodan, Curaar iyo sidoo kale Dhasaan oo ahayd saldhigii ugu dambeeyey oo ay lagu soo afjariyay kooxaha argixisada ee Daacish wejigeeda labaad, ayaa ciidamada difaaca Puntland gacanta ku dhigeen. Haddaba wararku waxay maanta sheegayaan in ciidamada difaaca Puntland ay gacanta ku dhigeen ku dhowaad 2000 oo gantaal, tirada saxanaadana ay tahay 1700 oo gantaal oo kooxdan argixisada ee Daacish ay u qorsheynaysay inay ku weerarto ciidamada difaaca Puntland. Haddaba wararka ayaa sheegaya in ciidamada difaaca Puntland ay gacanta ku dhigeen agaarka deegaanka lagu magacaabo Dhasaan, mid ka mid ah warshadihii ugu waaweynaa ee kooxdan Daacish ay lahayd, ayna ku farsameynayeen qaraxyada gantaalada ay hadda diyaarinayeen, gantaaladaasoo la sheegay inay gaarayaan 1700 oo gantaal oo u diyaarsanaa. Haddaba qabsashada ay ciidanku qabteen 1700 oo gantaal ayaa ka dhigan baa leeyahay halis weyn oo ay soo wadeen kooxdan argixisada Daacish si ay khasaare weyn u gaarsiiyaan ciidamada difaaca Puntland ee ku sugan jiidaha hore. Sidoo kale galinkii maanta galinkii hore ayaa waxaa la sheegayaa in la helay mid ka mid ah baabuurtii la aaminsanaa inay haystaan kooxda argixisada Daacish oo ay burburiyeen mootooyin iyo sidoo kale agab kale oo ay ka carareen. Dhinaca kale waxaa la sheegaya miinooyin ay aaseen iyo sidoo kale weeraro dhanka droniska ayaa maanta ay isku dayeen baa layidhi inay goobtan warshadaha iyo sidoo kale loogu tegay gantaalada ay ku difaacdaan, balse uma suurtagelin inay warshadahaas iyo sidoo kale gantaaladaas ay difaacdaan. Ciidamada difaaca Puntland baa haddana gacanta ku haya. Dhinaca kale, xog ahaan kooxda argixisada Daacish ayaa la helay macluumaadka ah inay haystaan lix baabuur oo ah saddex ay tahay baabuurka nooca gaadiidka dagaalka ah, labana ay tahay baa layidhi nooca raaxada ah, halna uu yahay mid xamuula oo ay ku qaataan agabyada. Sidoo kale waxaa muuqata in kooxdan ay burbur saa'ida ay la kulmayso dagaaladii ay weeraradii ugu dambeeyay ciidamada difaaca Puntland ku qaadayeen iyo sidoo kale duqeymihii ay ku qaadayeen saaxiibada Puntland ka caawiya la dagaalanka kooxaha argixisada oo Mareykanka iyo Imaaraadka ugu horeeyo ayaa jab xoogan gaarsiiyey. Sidoo kalena saraakiishii iyo nifoolaadkii u dagaalami jirana looga dilay kooxdan argixisada Daacish. Haddaba guul weyn ayaa tilmaamaysaa in ciidamada difaaca Puntland ay maanta gacanta kaga dhigeen hubka aadka u tirada badan oo gaaraya ilaa 1700 oo gantaal iyo sidoo kale warshadaas ay ku farsameyn jireen qaraxyada iyo sidoo kale waxyaalaha khatarta ah ee kastoo looga soo horjeedo nabadda iyo horumarka bulshada. Haddaba kooxdan waxay u muuqataa koox gobolkeedu dhacay, dhowaana laga soo afjari doono firxadka ku sugan buuraleyda Calmiskaad ee kooxdan buuraleyda Calmiskaad. Haddaba ciidamada difaaca Puntland ayaa dhowaan bilaabaya wejiga saddexaad ee howlgalka Hilaaca Puntland laga sifeynaya kooxaha argixisada ee Daacish, iyadoona saraakiishu ay sheegayso in dhowaanba ay lasoo afjarayo kooxaha nabadiidka ee Daacish in dhawaale ku dhumaarsanaya buuraleyda Calmiskaad. Sidoo kale maanta ayaa ciidamada difaaca Puntland waxay qabteen dameero aad u tiro badan oo kooxdani u adeegsan jirtay gaadiid ahaan, maadaama aysan haysan gaadiid ku filan oo sidoo kale ay adeegsanayaan xoolahan. Haddaba dameero aad u tiro badan ilaa boqolaal gaari ayaa ciidamada difaaca Puntland soo bandhigeen, kuwaasoo la sheegay inay u adeegsan jireen gaadiidka. Dhanka kale ciidamada difaaca Puntland ayaa helaya taakule iyo garab istaag ay ka helayaan dadka shacabka reer Puntland, ayadoona la sheegay warbixinta ugu dambeysay ay tilmaamaysaa in ciidamada difaaca Puntland ilaa iyo hadda ay taakule ka heleen shacabka Puntland xoolo gaaraya ilaa 5000 oo neef oo ah xoolo nool, kuwaasoo la gaarsiiyey ciidamada difaaca Puntland. Dhan kale hadday noqoto xagga lacagaha iyo sidoo kale xagga cuntada, ciidamada difaaca Puntland ayaa helaya taakule aad u tiro badan oo kasoo gaaraysa dadka shacabka ay mar walba u helaan in lasoo afjaro kooxaha nabadiidka ee Daacish ee ku dhumaalisanayay buurley Calmiskaad. Haddaba wararkii ugu dambeeyay oo xaqiiqa ayaa halkan idinkula wadaagi doonaa. Ninkuna nagu soo biira, nagu dhiirigelin inaad channelka subscribe saartaan, muuqaalkan like saartaan. Waa mahadsantiin.